Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Israa'iil oo maanta gudaha u gashay isbitaalka Al-Shifa, waxayna halkaa ku dishay dhaawacyo ku sugnaa isbitaalka, waxayna qafaashatay dad isbitaalka ka shaqaynaya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu oo la hadlaya baarlamaankiisa wuxuu ku dhawaaqay in ay tahay Israa'iil argagixiso, wuxuuna sheegay in ay leedahay calaamadihii argagixisada, ayna laynaysa dad shacaba iyo ciyaal. Sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil oo ka dhacay gudaha Gaza ayay waxay sheegeen ciidamada Xamaas in ay diyaarad loo yaqaana Skyline ay dhulka soo dhigeen oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo kuwa duuliyuhu aan wadina. Gudaha magaalada Tel Aviv waa la duqeeyey iyo Asqalaan, waxaana duqeeyey ciidamada Xamaas. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Captain Serious ayaa soo indhe indheeyey. Captain, soo dhawow marka hore.
Waa Dhowahay saaxiib.
Captain, haddaan ku horeyno qodobkeena ugu horeeya, Israa'iil maanta isbitaalka Al-Shifa gudahay u gashay.
Sax. Weli Allah.
Barxada hore isbitaalka waxaa dhoobnaa meydad, kuwaasoo firije xitaa loo waayey, welina aan la xabaalin.
Sax. Sax.
Kadibna gudahay u gashay isbitaalkii, waxayna raadinaysay in ay ku jiraan ururka Xamaas ama xafiisyo ay ku leeyihiin ama isbitaalka godad dhulka ah ay afafkooda ku yaalaan.
Sax. Sax. Sax.
Hase ahaatee wixii o dhanba waxaa laleeyahay way ka weyday. Beesha caalamka iyo kulli dhammaantoodna waxaa loo soo jeedinhayaa inay Israa'iil dembiyo dagaal oo aada u weyn ay gelayso, walow Israa'iil dembiba uunsa qabinin.
Sax.
Bal noo faahfaahi xaaladda isbitaalka iyo dhibaatada ay maanta ay geysteen.
Sax. Colaadow, dagaal xun baa ka socda magaalada Gaza gudaheeda. Dowladda Israa'iil waxay bilowday inay ciidamadeedu ay gudaha u galaan cisbitaalada. Sidoo kale waxay duqeymo ku hayeen cisbitaalada faraha badan ee ku yaala magaalada Gaza. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa shaqaalaha caafimaadka ee ku dhintay magaalada Gaza ama dhakhaatiirta ah inay dhan yihiin baa la sheegaya ilaa 300 oo dhakhtar ama howlwadeenada caafimaadka ah inay ku geeriyoodeen magaalada Gaza maanta. Yacni gelinkii waxa weeye hore waxay aada u duqeeyeen cisbitaalka Al-Shifa, iyagoo weliba duqeeyey qaybta loo yaqaano warehouse-ka ama waxa weye cisbitaalka uu dawooyinka iyo qalabka kale uu ku kaydsado, qalabka dawooyinka. Marka cisbitaalada inay gudaha u galaan bay bilaabeen. Cisbitaaladii gudaha u galeen waxaa kamid ah cisbitaalka Al-Shifa, halkaas oo ay ka raadinayaan muxuu dagaalyahanada Xamaas, ama waxay tuhunsan yihiin godadka yacni ururka Xamaas ay ku dhuntaan ama ay degan yihiin afafkooda inay cisbitaalada iyo waxa weeye jaamacadaha ay ku dhex yaalaan oo kasoo baxaan ayay aaminsan yihiin. Marka saa darteed bay usoo galeen halkaasi, waxay ku dhaawaceen dhowr qof ay ku dhaawaceen. Sidoo kale cisbitaalada way duqeeyeen guud ahaan cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza, sida cisbitaalka Indonesia, cisbitaalka Al-Shifa, cisbitaalka loo yaqaano muxuu ahaaye adoo cisbitaallo fara badan baa magaaladaasi Gaza ku yaala. Magacyadooda hadda ma wada xusuusto. Cisbitaalada dhan way wada duqeeyeen. Marka cisbitaalka ay aad waxa weeye targetka uga dhigteen ee hadafku ahaa wuxuu ahaa cisbitaalka Al-Shifa. Gudahii u galeen, waxayna bilaabeen inay yani waxa weye dadkii dhaawac ahaa cisbitaalka yaallay, bukaanada ahaa, inay laayaan oo rasaas ku furaan bay bilaabeen. Sidoo kale shaqaalaha. Marka yacni meeshaas colaad oo xaaladda ka jirta ma maleyi kartid. Cisbitaaladii waxay noqdeen magaalada Gaza ku yaalay, daawadayaal, si kale kuma garataane, water area waxa loo yaqaano, goob dagaal bay noqdeen. Furinta dagaalka waxa weeye Xamaas iyo ay waxa weeye Yuhuuddu ku dagaalamayaan waxay noqdeen cisbitaalada magaalada Gaza ku yaalla ayay noqdeen. Yuhuuddu waxay in badan ku celcelisay, colaadow, in cisbitaalada la raro, muxuu ahaa dhakhaatiirta iyo dawooyinka iyo bukaanka iyo dhaawacyada. Bukaanima jire, yacni cisbitaalada magaalada Gaza dadka yaalla bukaano xanuunyo qaba ma ah, waa dhaawacyo, waa dad laguhu waxa weye gogo-een, dad kurkuu ka go'ay, qaar dhaguhu go-een, qaar calooshu kasoo dhacday, qaar waxa weeye muxuu baryuhu go-een, qaar muxuu ahay dhabarka ka jaba, laf dhabarta ka jabay oo guryihii ku dumahayey, gebiyadooda ay dhabarka ka jabiyeen. Yacni cisbitaaladan magaalada Gaza yacni dad bukaano caadi oo malaria iyo cudurro ay hayaan meesha ma yaalaan, iyo haween umulaa ma yaalaan, dad dhaawacyaabaa yaalla. Marka waxay leeyihiin dhaawacyada iyaga ahaa hala saaro cisbitaalka. Muxuu ahaa afhayeen u hadlay muxuu ahaa cisbitaalka Al-Shifa ama dhakhtar u hadlay wuxuu sheegay in cisbitaalka Al-Shifa aysan ka guureynin ilaa waxa weeye muxuu ahaa dadka bukaanada ah ay ka dhamaadaan ama iyagu ay ka dhamaan ama dagaalkan uu ka dhamaado. Wax cisbitaal ka guureyna malaha ay dheheen dalada dhakhaatiirta cisbitaalada ee dhakhaatiirta ee magaalada Gaza. Waxay dheheen cisbitaal kama guureyno, dadkana ma rarayno, annaguna kama tegayno, halkaa nagu baabi'iyay dheheen. Marka magaalada Gaza xaalkeeda halkaasu marayaa. Dhimashadu waxa weeye 11,000 bay kor u dhaafaysaa. Sidoo kale dhaawaca Falastiiniyiintu wuxuu marahayaa 29,300 iyo dhowr ruuxuu maraya, dhaawacuu maraya, xisaab male, ma fahantay? Marka meeshaasi yacni Ma shaqo adduun baa ka jirta, Colaadow?
Kabtan, ciidamada Yuhuudda waxay raadinhayeen in halkaas ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Xamaas ama guryaha ay ku leeyihiin ama qeyb ayaga dhaawac ah ee lagu daaweynaya, hase ahaatee waxba way ka waayeen.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo ay raadinayeen markay isbitaalka galaan in xabad iyo wax lagu soo rido oo wixii meesha ku jira oo ama dhaawaca ama
Sax. Dagaalyahanada Xamaas inay ku jiraan, bal inay ku jiraan bal.
Ha.
Sax.
Lacalla waxay lahaayeen haddii kolay xabad laynagu soo rido inay meeshan ay guda gubaan bay rabeen, laakiin wixii oo dhanba waa la waayay.
Sax. Sax. Sax.
Wargeyska loo yaqaana Carabi Bosti asagu oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in ay Falastiin ay waxaan waa Israa'iiliintu ay meeshan ku ceeboobeen oo ay waayeen maxaan ku dhahaa
Sax. Gargaar iyo gurmad.
raadkii ay raadinayeen baan Israa'iil. Sorry, waan khaldanay.
Haa. Sax.
Israa'iil waxay raadinayeen isbitaalkan in ay ku sugan yihiin ururka Xamaas iyo madaxdooda ama wax dhaawac ay ku arkaan.
Sax. Sax.
Weliba warar oo been ay hayeen.
Sax.
Wixii oo dhan way ku guuldarrayseen oo waxba way soo waayeen.
Sax.
Kadib waxay samaysteen dad meesha ku sugnaa oo dhowr ruux inay iska kaxaystaan oo ola kacaan meesha iyo gudaha Israa'iil, Tel Aviv ay u kaxaystaan.
Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa tacadiga Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin inuu marba marka ka dambeeya uu sii badanayo.
Sax.
Dadkii gudaha ku jiraan dhowr ruux bay ii toogteen oo madaxa xabad kaga dhufteen.
Sax.
Kadibna isbitaalka qayb ka mid a iyadana gantalo way la dhaceen. Bal qodobka aan horey oga soconno, Erdogan baa hadlay asagoo baarlamaanka ee wadankiisa ka hor hadlahaya, wuxuuna sheegay in ay tahay Israa'iil argagixiso ayna leedahay tafaasiirihii iyo bidhaamihii iyo qaababka argagixisada oo dhan inay gacanta ku urursatay.
Sax. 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 Tilmaamihii argagixisada Sax.
Waayo argagixisadu wuxuu yidhi guryahay dumisaa, carruurta iyo haweenkana way laysaa, dadka shacabkana way qafaalataa.
Sax. Meel kastana way qarxisaa, way bamgaraysaa.
Haa, wixii oo dhan ba Israa'iil samayn buu yidhi.
Sax. Sax.
Marka argagixisaba haddii la sheego waa Israa'iil buu dhahay.
Sax.
Hadal adag baa ka soo baxay.
Sax.
Seed u aragtaa bal hadalka Erdogan ee hadda uu xiniyo laftiisa iskaga raadiyey?
Colaado, waa runta, Erdogan wuu hadlay. Markastoo uu hadlana shacabka Falastiin codkiisu waxa weye ku garab istaagaa. Madaxweynaha dalka Turkiga maanta isagoo ka hadlaya muxuu magaalada Ankara wuxuu sheegay dowladda Israel inay argagixiso tahay, tilmaamihii argagixisada ay u dhammaystiran yihiin, waxyaabihii argagixisada lagu yaqaano o dhanna in yani Israel ay leedahay buu sheegay. Si adag buu ula hadlay caalamka. Wuxuu yihi Israel waa in xidhiidhka loo jaro, wadamada Islaamka waa inay xidhiidhka u jaraan dowladda Israel. Wuxuu yihi waa in la go'doomiyo, waa argagixiso, argagixiso kale yani ma jirto. Wuxuu yihi ruuxii argagixiso doonayow Israa'iil baa argagixise. Si adag buu marka uga hadlay. Ayaan horena waxa weye shirka wadamada Carabta iyo ururka Islaamka ee magaalada Riyaad ka dhacay si adag buu uga hadlay. Shirkaasi wadamo fara badan baa soo jeediyey in dalka Israel waxa weye la cunaqabateeyo oo xidhiidhka loo jaro. Wadamadaas yani waxaa kow ka ah dalka Turkiga, waxa weye kow ka ahaa, laba Iiraan ba ahayd iyo wadamo kaloo fara badan. Halka waxa weeye Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dalka Morocco iyo dalka loo yaqaano Masar iyo Ismaaciil Cumar Geele uu ku raacay inaan Israa'iil cunaqabataynin oo sidii caadigeeda loola dhaqmi jiray weli loola dhaqmo ay isku raaceen. Marka yacni ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Turkiga uu saa uga hadlo. Madaxweynaha dalka Turkiga si adag buu uga hadlay. Yuhuuddana wuxuu ku tilmaamay argixisay inay yihiin, inayna yacni argixisay inay yihiin, adduunyaduna inay yacni waxa weye usoo jeesato shacabka Falastiin sidii waxa weye Yuhuudda looga badbaadin lahaa. Marka mar kastaba yacni Erdogan wuxuu diyaar u ahaa ama uu si adag uga hadlaa xaaladda Falastiiniyiinta. Dhowr jeer baa la arkay fagaarayaasha isagoo xataa waxa weye waraysiyo ka kacaya intii la iskugu keenay asaga iyo niman kaloo Yuhuuda, waraysiyo waxa weye si wadajira looga qaaday uu fadhiga kaga kaco, mikrofoonka uu tuuray, dhowr jeer baa la arkay hadda ka hor. Marka si adag buu uga hadlay madaxweynaha Erdogan, wuxuuna sheegay haddii waxa weeye Yuhuuddu ay joojin weydo xasuuqan iyo waxa weeye baabi'intan ay shacabka Falastiin ee magaalada Gaza ku dhaqan ay ku hayso, in yacni dalka Turkiga uunan faraha ka laaban doonin, farahan uu la soo geli doono, tallaabo ciidanna uu ka qaadi doono Yuhuudda.
Kabtan, dagaalka wuxuu socdaa 40 maalmood buu socdaa, 40 days buu yuu jirsaday.
Sax.
Maadaama dagaalka uu 40 beri uu socdo, wadamadii Carabta ahaa ee hanjabada ka ugu badan baa muslimiinta ama aan dhahnaba hanjabadii ugu badan baa ka imaanaysa hanjabada.
Sax. Sax.
Wixii kale waxay leeyihiin un xabadda hala joojiyo.
Sax.
Waa maalinka ugu horreysay. Awal hore Iiraan baa hanjabi jirtay, Turki baa hadda kusoo darmaday, kuwa kalena waxay leeyihiin ba xabadda hala joojiyo.
Sax.
Carabaha iyagu hanjabad kale ma jirto.
Sax.
Marka waxaan leenahay somaho muslimiintu wax quwada iyo wax tabara male, calool aday gaana inay dagaalka ay soo galaanna way ka cabsanayaan. Marka reer Falastiin ayagii Israa'iil oo reer galbeedkooda wata ayaa laysku iloobaan isdhihi karnaa somo.
Muslimiintu calooda cudud way leeyihiin, awoodna way leeyihiin, tayana way leeyihiin, laakiin tayadooda iyo cududeedu ma midaysna. Wadamada Islaamka siiba waxa weye wadamadan bariga dhexe ku yaala ee Carabta waxaa boqora u ah oo hogaamiyaal looga dhigay dad yacni isir ahaan aan Carab ahayn, asalkoodana waxa weye Yurub kasoo jeeda, qaarka kalena waxa weye waa Yuhuud oo Israa'iil bay kasoo jeedaan. Marka yacni wadamada Carabta Tayo way leeyihiin, ciidan way leeyihiin. Dunidu maanta waxay ku tartantaa, colaado, ninka waxa la baxay man power wax la dhahaa lagu tartamaa, yacni dad tirada dadka lagu tartamaa. Wadamada Carabta sida wadamada reer galbeedka, qoysaska wadamada carabeed ku nool laba laba cunug iyo hal hal cunug ma dhalaan sida Soomaalida toon toon cunug u dhalaan. Waa dad muslimiin ah. Marka yacni dhalinyaro iyo ciidan wadamada islaamku way leeyihiin. Cududa adduunka la iskugu faanaya waa dad ama waxa weye waa cudud rageed, ma fahantay? Cudud rageed maanta wadamada Carabta ama islaamku way leeyihiin oo reer galbeedka waxa weye ka tiraya haddii la dhaho xagga manpower wax loo yaqaan ama cudada quwatulbashar baa la dhahaa. Laakiin waxay hoggaan baa ka maqan. Dadka hogaamiyaasha looga dhigay ee boqorada ee shurubiyada qabay la mooday dad muslimiina, qaarkood hoostay gaalo ka yihiin, qaarna waa yuhuud oo carab maba ahaba. Marka arrintaasa waxay sababtay wadamada Carabta in yani aysan isku hiilinin. Muddo dheer baa laga shaqaynayay, dadaan carab ahayn asal ahaan iyo waxa weeye hayb ahaan ayaa madaxa looga dhigay, asalkoodana la yaqaano, qaarkoodna lagaba shakisan inay islaam yihiin, in kale laga shakisan yahay. Taasaa waxay keenaysaa marka in wadamada Carabta isku gurman waayaan. Laakiin dagaalkan sida colaada uu u muuqdo, Yuhuuddu waxaad moodaysaa inay kusii adkaysanayso xasuuqan silaca ah ee yaqyaqsiga inay kusii adkaysanaysaad moodaysaa. Marka aakhir waxay tegi doontaa wadamada islaamka iyo shucuurta islaamka inay kacaan oo qoriga la qaato oo xeerarka iyo waxan beenbeenta waxa weye la dejiyey laga wada tallaabsado ayaa dhacaysa haddii waxa weeye Israel ay sidan kusii socoto, yani la qaban waayo. Marka dagaalkani wuxuu u egyahay inuu yani dagaalkii sababi lahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, dagaalkii sababi lahaa ayaa magaalada Gaza muxuu ahaa colaad oo ka muuqda.
Aada weyn. Bal aan aadna dhinaca iyo Qasa gudaheeda, dagaalo ayaa ka dhacay oo waxaa laleeyahay ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil waxay isku hardiyeen meel loo yaqaano Dayran Balax oo gudaha Qasa ah, oo weliba dhinaca galbeedka. Halkaas dagaal xun oo xoogan baa ka dhacay, waxaana laleeyahay diyaarad in ay ciidamada kusoo rideen Skyline lagu magacaabo oo diyaaradaha qumaadka u kaca Israa'iil ay leeyihiin, waxaana soo riday ururka Xamaas oo dhulka soo dhigay. Waxaa kaloo jirtaa magaalada loo yaqaana Asqalaan, iyadana ku taala gudaha dalka Israa'iil, in ayadana maanta gantaalle aad u xoog badan ay ururka Xamaas la egteen oo ayadana halkaas ay dhulka meel waxaa la arkay goobo geerisho gawaariyado ee meel lagu gado iyo xarumo dadku ay iskugu imaadeen oo aad u fara badan oo guryo oo aad u qurux badan inay wada ulelahayeen oo magaalada lagu kala cararahayay. Marka bal dagaalka noo faahfaahi maanta Dayral Balax horta gudaha ka dhacay Qasa.
Arrintaasi way jirtaa. Dagaalkan wuxuu ka dhacay muxuu deegaanka loo yaqaano ama xaafadda loo yaqaano Dowrul Balax loo yaqaano, galbeedka magaalada Gaza ayuu ka dhacay. Dagaal xun oo wuxuu ahaa faraha la iskula tegey, dagaal xun oo wuxuu ahaa qoriga waxa weeye benedkiisa la iskula tegey colada ayuu ahaa, oo dagaalyahanada Xamaas godadka lagu yaqaanay ay kasoo baxeen halkaasoo waxa weeye rasaasta yaryar iyo tawaaweynba la isweydaarsaday. Taangiyo fara badan oo ciidamada Yuhuudda ay wateen halkaa waa lagu dhalaaliyey oo waa lagu gubay. Waxay aada u isticmaalayeen dagaalyahanada Xamaas qoriga loo yaqaano antitaangiga ama RPG-ga ay ku gubaan taangiyada Yuhuudda ayay aada u isticmaalayeen. Arrinta lala yaabay waxaa ah taangiyada cusbaa ee Yuhuudda ay dagaalka soo gelisay ee la bedelay ilaan waxaan Merkava taangiyada ay soo geliyeen iyaga baa maanta la gubahaya.
Merkava, bahalada
Qorigii tabtibu RPG-gii tabtibu u gubahaya taangiyada maanta.
Silsilad bay sheegayeen dusha ay sidii sandarwada kaga rogeen.
Shandarwada Shandarwada waxaa laga hortagay taa iyada waxaa laga hortagayay raggan intay kusoo badan taangi intay fulaan bambada ku dhex ridahayay ayaa laga hortagayay.
waxbay ka celinay lahaayeen.
Yani waxa weye RPG-ga ma celin karta taas, ma fahantay? Marka silsiladii la sheegaya waxa way tari weydi. Marka qorigii RPG-ga sidii buu u gubahayaa. Marka taangiyada cusbaa ee Yuhuudda ay dagaalka soo gelisay wax lala yaabay la kulmeen. Sidoo kale waxaa ku jira guutooyinka cusbaa sidii guutadii muxuu Al-Shujaaciya ama guutada haliyada Xamaas ee dagaalka soo gashay. Marka dagaalo xunxun baa ka dhacay Dowrul Balax oo galbeedka magaalada Gaza ku taala. Sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan muxuu ah meelo fara badan bay ka socdaan. Dagaalyahanada ururka Xamaas waxay soo rideen diyaarad nooca droniska ah iyadoo
Kabtan, ee meesha su-aal aan kaa weydiiyey, diyaaradan daroonka ee laleeyahay waxaa soo riday Xamaas baa soo riday.
Xamaas.
Xamaas waxaan maqlaynay maalmo ka hor inay dhaheen ciidamo waxaa jira ciidamo la dhaho Altufaax iyo kuwo kale hadda magacooda
Altufaax Al-Shujaaciya.
Al-Shujaaciya oo hadda kusoo biiray oo qaybta hawada ee cirkaa qaabilsan. Durbaba maanta waxaa leeyahay diyaarad aan cidna wadin oo kuwa qumaadka ku kaco Israa'iil ay leeyihiin iyo dhulka soo dhigeen. Qalabka iyo awoodda iyo diyaaradan waxa ay kusoo rideen maxay tahay Xamaas?
Colaadow, qalabkay kusoo rideen waa qalabkii waxa weye dalka Suuriya, Lubnaan laga soo gudbiyey, ee dalka Ruushka kasoo gaadhay, ee waxa weye defense air defense systemka ahaa ee hawada yacni loogu talagalay khalkhalka iyo tushuushka inuu diyaaradaha ku furo oo hawada lagu ilaaliyo. Qalabkiibaa wuxuu soo gaadhay muxuu ahaa ururka Xamaas, siiba guutooyinka loo tababaray qalabkan ee loo yaqaano guutada Al-Shujaaciya iyo Al-Tufaaxiya. Labadaa guuto oo qalabka ku qalabaysan ayaa suurageliyey diyaaradan waxa weeye basaas. Diyaaradda qumaati u kacda maaha, colaada qumaati u kaca waxaa la dhahaa diyaaradaha helicopterska la helicoptersna waxa weeye qumaati waxaa loo yani helicoptertu ma taraaraxee, kor bay u baxdaa, meeshii taagnayd bay kor uga baxdaa. Qumaatiga saasaa laga wadaa. Diyaarada qumaati, diyaaradan waa diyaaradahan waxa weeye speedka ku socda miigaga weyn.
Waa dharon. Hay.
Ha, marka qumaati u kaca maaha, qumaati waa helicopter. Marka waa diyaarad basaas oo waxa weeye muxuu ahaa miig ah oo loo yaqaano Skyline ayay durbe waxa weeye soo rideen. Qalabkii marka ay dalka Ruushka uu soo dhiibay ee Lubnaan iyo Xisbullah ay soo gudbiyeen ee labadan guute ee loo tababaray Xamaas soo gaadhay, durbe waxa weeye natiijadiis waa colaad oo muuqatay diyaaradahan basaasiinta ee Yuhuuddu leedahay lagu soo ridahayo. Marka durbe waxa weeye dardar ayay saaxadda dagaalka ka muujiyeen labadan guute ee waxa weeye loo kala yaqaano Altufaaxiya, Alshujaaciya.
Waxaa laleeyahay qalabkaas loo keenay diyaaradda marka hore shoocac buu ku furhayaa, waxaana ka dhumahaya dhinaca ay u socotay iyo dhinacay ka imatay kala garan waysa.
Ay u socotay. Sax.
Midda kale inay ay ku inay
Teeda kale bayloodkana waa lala maamulaya, systemka computerka dhan baa la dhex gelaya.
Ha, marka baylotku inuu diyaaradda hawada sare u geeyo iyo inuu hoos u socdo ma kala ogaanayo.
Ma kala ogaanayo.
Diyaaradda marka kale qalab baa lagu xidhay, waa lasoo dhaweynaya, zoom baa lasoo dhigay, waa lasoo dhaweyn, kadibna gantaal baa lagu dhufanay. Marka qalabkaas waxaa laleeyahay wadankee kasoo gaadhaa tiri?
Dalka Ruushka soo dhiibay. Waxaana lasoo mariyey Lubnaan, Xisbullah baa loo soo dhiibay.
Ruushka soo dhiibay. Hay.
Marka qalabkii bay durbe ka faa'iidaysteen ururka Xamaas. Marka yacni dagaalo xun baa ka socda, colaada ururka Xamaas maanta yacni dagaalada keliya kumayna ekayn dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza gudaheeda. Sidoo kale waxaa barbar socday duqeymo adag oo ay ku ridayeen magaalooyinka Israel, sida magaalada Ramla iyo magaalada Asqalaan oo aad loogu baaba'ay. Sidoo kale maanta yacni ururka Xamaas duqeymo ay ku dhufteen magaalada Tel Aviv, lix ruux baa ka dhimatay, lix ruux oo Yuhuuda ayay ku dileen, oo duqeymihii yacni ilaa Tel Aviv bay gaarayaan.
Hay.
Ma fahantay? Marka dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii adkaanaya.
Aad u weyn.
Sidoo kale ururka Xamaas afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in yacni aysan xabad joojin ku dhawaaqi doonin, maxaabiisna soo dayn doonin. Dadaalada waxa weeye sida wadanka Qatar uu wado ee yani maxaabiista Yuhuudda iyo reer galbeedka soo daaya, iyagoo xabadii iyo halaagii wada iyo duqeyntii shacabka Falastiin ku wadana, waxay dhaheen wax dhagon jalaq u siinayno ma jirta, yidhahdeen Xamaas.
Aada u weyn. Hay.
Oo yani waxa weeye gaashaankay u daruureen. Marka dagaaladu yani meel xun bay marayaan. Dagaalka saddexaad ee dunida bilowgiisa in lagu jiraad moodaa.
Khadar maxay uga ololanaysaa mar kasta? Waxay leedahay waa in maxaabiis la isdhaafsadaa, maxaabiista Israa'iil waa in la soo daayaa, waxaasay hor kacaysaa.
Sax.
Maxay tahay?
Qatar baan kala sheegayn. Qatar waa dal munaafiqa.
Ay.
Israa'iil wuu la shaqaystaa, Maraykan wuu la shaqeeyaa, Xamaas way la shaqaysataa, dal walbaba yani dalka Qatar loo yaqaano wuu la shaqaystaa. Marka dalka Qatar waa dal yacni waxa weeye maafi ahaan u shaqeeya.
Hay.
Adduunyadana waxaad moodaa xataa reer galbeedkii Maraykanka waxaad moodaa inay waxan u igmadayn, waayo Maraykanku wuxuu kuleeyahay Taalibaan waa argagixiso, Alqaacida waa argagixiso, Al-Shabaab waa argagixiso. Haddana waxa weeye Al-Shabaab iyo Taalibaan iyo hadda waxaan maqlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay rabaan inay wadahadal ugu furan magaalada Dooxo. Marka waxaan ogeyn Taalibaan oo Maraykanka isleynayeen Alqaacida in ay degan yihiin magaalada Dooxo, yani Maraykankii ayaga la wada hadashiinayo. Marka dalka Qatar loo yaqaano adduunyadu hadda soo Dubay ma aha meesha ganacsiga adduunka la isku wedaarsado oo ganacsatada adduunkan iyo taajiriinta adduunkan Dubay baa laga helaa.
Aada weyn.
Adduunyada mucaaradkeeda iyo fallaagadeeda ama wadamo ururo gobonimo doona ha noqdaan ama ururo argagixisa ha noqdaan,
Waxa dhanba Qadar bay fadhiyaan.
Qatar bay fadhiyaan.
Oo maalgelisay.
Marka reer galbeedka u igmaday inay wadamada ururada adduunyada laga abuuray, ururada laftooda ma fahanti, waa la abuuray ururada laftooda, waxaa abuuray wadamada Qatar u igman haya inay wada hadalka ay meesha ay isku keento ururadaas ayaa ururadaasna wadamadaas abuuray.
Reer Okay.
Marka Qatar waxan waa loo igmaday. Haddaan loo igman lahayn, hub male, wadan awoodle ma aha. Ururada waxa weeye argagixisada si cad uma dhihi karta, yacni ururka argagixisa ma aha, waan taageerayaa, wadan bereeri kara maaha. Ma faham? Hadda Erdogan waa PKK argagixisu u yaqaanaa, laakiin Maraykanka ururka PKK wuu taageeraa oo Kurdiyiin baa iskale. Wuxuu rabaa Erdogan inuu ku riduu rabaa, wax kale maaha. Maraykanku Turkiga soo noqonaya ee awoodeysanaya ayuu diidan yahay.
Sax.
Ma faham?
Hay.
Adduunyada marka waxaa soo baxday marka dalkan Qatar loo yaqaano Yuhuud buu la shaqaysa. Hadda ayaan hore Netanyahu, Blinken markii gantaalada lala dhacay oo dhulka hoostiisa ay galeen, wariyaha Aljazeera uu la galay.
Xaggan kalena mararka qaar weriye Aljasiiray toganayaan, xaggana way la shaqaynayaan. Waa waxa dhan Qatar marka Israel way la shaqaysaa, yacni Qatar Soomaalidu inay, waxaa laga yaaba Soomaalidu inay u fahmayaan Qatar inay aad u taageerto Xamaas. Qatar Xamaas ma taageerto. Qatar Xamaas taageerada ay siiso midda Israel ay siisaa ka badan.
Yaa ka badan.
Ha, Qatar marka taageerada ay Taalibaan ay siinaysay midda Maraykanka ay siisaa ka badan, shidaal bilaash siisaa.
Aada weyn, aada weyn.
Ma faham?
Bal
Marka Maraykanku, yani dalkan Qatar waa midi laba afle, wax la fahmi kara ma aha.
Lama fahmi karo.
Waxana waa loo igmaday ururadan, yani argixisada iyo kuwayooga mucaaradka iyo dowladahay ku kacsanaayeen inay dhexdhexaadiso, waa loo igmaday.
Aada weyn. Bal aan ku yar laabano hadalkii Erdogan. Erdogan wuxuu ku sheegay in ay argagixiso ay tahay Israa'iil.
Sax.
Micnaha argagixisadu gaaladu ay gaalada la baxday, sooma? Argagixiso gaalada la baxday. Waxayna sheegaysaa argagixiso inay tahay wixii dadka naxdin geliya, cabsiiya, laaya, qarxiya.
Naxdin geliya, Ereyga argagixisa waxay ka imaatay terrorist. Terrorist waa someone who terrifies the people, waa qof dadka argagixinaya.
Cabsi geliya.
Ayaa loo isticmaali karaa.
Cabsi geliya, soo maha? Oo dadka cabsi ku rida.
Iyadoona marka maanta Yuhuuddu Haadee.
Waa argagixiso waa. Si dhaba inay argagixiso u yihiin waxaa cadda.
Cisbitaalay duqeynaysa, waa
Isbitaalla sooma duqeynayso? Dadka ay gurya bambaynaysaa, waa argagixiso mo? Qarax bay samaynaysaa, ay ku dilaysaa 1000 ruux bay hal mar dilaysaa.
Waa argagixin. Dadka argagixinaysaa.
Waa argagixiso mo? Shidaalkii iyo biyihii iyo noloshoo dhan way gooyeen, dadka inay dhammaadaan bay rabaan. Marka waxa weeye hadalkiisa markaad fiiriso, argagixisadii la sheegahayay waxay ku caddahay Israa'iil.
Israa'iil waa argagixiso, ha, Israa'iil waa argagixiso, waa hadalkiisu waa cad yahay.
Si caadi waxaa laleeyahay marinka Rafax.
Argagixisadu Islaam keliya maaha, gaal iyo Islaam iyo mid diin leh, minaad diin lahaynba argagixiso wuu yeeshaa.
Adu wixii dadka laayo.
Ha, wixii dadka laayo dhan ba argagixisa la.
Argagixisada, yes. Okay, shidaal baa waxaa laleeyahay maanta marinka Rafax buu kasoo gudbay oo gudaha Qasa ayuu soo galay. Xarunta UNRW laleeyahay oo xarunta Qaramada Midoobay, halkaasa shidaalka la geeyaa laleeyahay. Ma laga yaabaa meeshaasna lafteeda way duqeeyeen dhaar wey xarunta Qaramada Midoobay? Waxaa leeyahay Israa'iil way duqeysaa amay shidaalka intay ku maqlaan amay duqeeyeen haddana mar labaad.
Dan bay u duqeynayaan.